Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roon, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Gaasi, wafdi ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta waxa ay booqdeen furumaha dagaalka ee magaalada Muqdisho iyo xabsiga dhexe. Wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay koonfurta waddanka Soomaaliya, khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii Sheekh Xasan Daahir Aweysa uu markii labaad si kulul u weeraray mas-uuliyiinta sare ee Al-Shabaab, kaasi oo ka dhashay hub laga qaatay Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka kale ee naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay shir ka yeesheen sidii wax looga qaban lahaa isqarxinta loo adeegsanayo haweenka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa waxa uu tegay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasi oo wadahadallo kula leeyahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, iyadoo wadahadalladaas inay ku saabsan yihiin sidii Somaliland loogu qancin lahaa ka qaybgalka shirka magaalada London. Kooxo hubeysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen mid kamid a xafiisyada ay mid kamid a hay-aduhu ku leeyihiin gobolka Saraar, taasi oo ay ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu codeeyey sidii ciidamo dheeraada oo gaaraya 300 oo aan hubaysnayn loo geyn lahaa waddanka Suuriya si ay u kormeeraan xabad joojinta ay lagu dhawaaqay ee laga dhaqangelinayo waddanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna, daawadayaal, isagii oo fidsan. Balse inta aanan u gudbin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay tageen furumaha dagaalka oo ay ka mid tahay deegaanka Daynile, waxaana ay tallaabadani ka dambeysay markii ciidamada AMISOM oo kaashanaya kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay dhowaan la wareegeen goobo istaraatiiji u ahaa Al-Shabaab. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa kan Caluula Nuur Caluula oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa booqashadiisa ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Intii shalay ahayd booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa timid kadib markii maalintii shalay ahayd ay isku dayeen qaar ka tirsan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in ay ka baxsadaan, balse ciidamada asluubta ay ka hor istaageen. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Ugaas Axmed Bile, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda uu maraya xabsigu, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Mudana ra-iisul wasaare, mudanayaal, saad la socotaan, shalay abaarihii 3dii galabnimo ayay maxaabiista xabsiga ku jirta oo xadidkeedu leeyahay ilaa 800 oo maxbuus ay isku dayeen in ay jabsadaan xabsiga, ayagoo ka faa'iidaysanayay maxaabiis cusub oo waqtigaa la soo gelinayay. Markii albaabka la furay oo rag saa loogu la gelinayay, kuwii la gelinayay, ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay isku dayeen inay soo jiidaan. Runtii ciidanka asluubta dadaal aada u fara badan oo aada u fara badan ayay sameeyeen. Niman ku talagalay 10 hadday ka dhimato inay shan ka fakato ayayna ahaayeen. Iyadoo dhan bay fuuleen. Markay qaarkood soo baxayna, qolalkii kalena dhagaxyay la dhaceen oo albaabadii bay jabiyeen. Ilaahay fadligiis ma suuro gelin in muxuu ahaa qof maxbuusa uu ka baxsado. Ciidanka asluubta laba nin oo raggii gudaha ku jiray ah Oo midna markii albaabka uu furayay intay qabsadeen gudaha ay la galeen ay ku tunteen, midna ay dhagax ku dhufteen ayaa dhaawac soo gaadhay. Dhaawac waa jiraa ayaga, muxuu ahaa ragga maadaama isku dayeen inay baxsadaan, hal nin oo dhaawaci ku dhintayna waa jiraa. Ujeedadoodii kuma aysan guulaysanin.
Intaasi kadib ayaa Ra'iisul Wasaare Gaas waxa uu booqasho kala gedisan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciidamada baamleyda ayaa waxay salaan saagootin ah u garaaceen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu booqasho ugu tagay ciidamada dowladda kumeel gaarka ah, kuwaasi oo ku sugan furinta dagaalka ee degmada Dayniile. Kormeerka ra'iisul wasaaraha oo ay ku weheliyeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa ra'iisul wasaaruhu warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada, ayagoona sheegay in ay ka guulaysteen xarakada Al-Shabaab oo horey uga talin jiray degmada Dayniile. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siin doonto inay dhisto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii 8 bilood, 9 bilood kor ismaanaan lahayn intaasoo goobood, intaasoo gobol, intaasoo degmo ayaa xoroobaya. Sahal kuma imaano, waan ognahay dhiig iyo blood and treasure, dhiig iyo dheecaan. Shalay markii xabaddu ka dhacaysay jirka wadnaha iyo maanta meesha aan joognaa farq weyn baa udhexeeya. Mar walbana waa inay ogaadaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, waan ognahay duruuf adagina ku shaqaynayaan. Marka waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheeraad ah ood samayseen. Idinkana 100% waan idinkaga mahadnaqaynaa, ama ha noqoto taliyayaasha ciidamada, ama ha noqdo saraakiisha, ama ha noqdaan askarta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa inaan ku celcelinaa mahadda ayada, sababtoo ah waxaan ognahay xaaladda ay ku shaqaynayaan, dhibta ay ku shaqaynayaan. Waxaan kaloo ognahay saasoo ay tahay haddana dadaalka ay muujiyeen in maanta dalkii Soomaaliyeed uu xoroobayo, inaan gelayno marxalad aan ka guurayno colaadii iyo shidadii iyo nabad iyo dhibaatadii, aan u guurayno marxalad cusub iyo jawi cusub aan gelayno. Taasna hadda ayagaa buddhiga oo ayagaas u ah. Marka su-aasha waxaa weeye, annaga ka xukuumad ahaan maxaa nagu waajiba, ka shacab ahaanna maxaa nagu waajiba? Ka xukuumad ahaan waxaa nagu waajiba waxaa weeye inaanu runtii ku dadaalo intii tabartayaa in tasiilaadkii, imkaaniyaadkii ciidamadaas ay ku shaqayn lahaayeen.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho loogana hadlaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada lasoo qaatay sidii looga hortegi lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed loo adeegsado qaraxyada ismiidaaminta. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib weerarkii isqarxinta ee 4tii bishan ka dhacay tiyaatarkii qaranka oo la sheegay inay fulisay gabar ay ku xirnaayeen walxaha qarxa, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed si aan loogu adeegsan weerarada isqarxinta ee ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee CCD ayna gacan weyn ka geysatay wasaaradda haweenka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, gabdhaha ciidamada qalabka sida oo isugu jiray gabdhaha milatariga iyo kuwa ciidamada booliska, iyo ku dhowaad 130 ruux oo ahaa hooyooyin iyo gabdho da'yar oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana kulanka oo ay su'aalo isku weydiinayeen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha da'da yar ayaa munaasabadiisii furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadashay Luul Cabdi Aadan oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Culayska waa inay hooyada saartaa sida xasanoonidii iyo nabadeedii iyo barwaaqadeedii iyo maskaxdii dunida waa ambareelka dunida waa hooye ay u heli laheyd. Waa in iskuuladii waxbarashadii la badiyaa, waa in wacyigelinta la badiyaa, waa hooyo walba meeshay joogto in lagu kontaroolaa, in xaafad xaafad iyo diris diris laysu dhexgalaa, in tii shaqaysa iyo taan shaqayninba la diiwaangeliyaa. Waa hooyo Wax walba ee dunida, hadday yihiin hay-adaha samafalka, hadday yihiin dowladda federaalka, haddii inta bulshada maanta u diyaar ah Soomaaliya inay wax u qabato, waa haweenka inay culayska saarto oo baahidoodii iyo tirakoobkoodii iyo noloshoodii iyo waxay ku sugan yihiin iyo si barbaleenka uu ku yaraado. Hooyo gurigeeda sinji bay u leedahay inay koontaroosho, inay ka warqabto, laakiin culaysaa ka tambaje, culayskaa un Allaha naga qaado. Tii rabbaana anagoo baryaynana in loo badiyo dadaalka iyo feerjignaanta hooyada ayaan dhihi lahaa.
Haweenkii khudbadaha ka jeediyey kulanka waxaa ka mid ahayd Sahro Maxamuud Amiin oo ah madaxa haweenka hay-adda CCD.
Sheeko gooniya malihin iyo saaxiibtinimo gooniya, sababtoo ah waxaan isku qaadnay mas-uuliyaddii hooyada iyo tii aabbaha. Saakay suuqaan tegaa, nyaayaan goobayhaa, waxaan ka fikiraa gabadhaydii inaan iskoolkii laga soo raacdayno, fiigii aan diyaariyo, iyo inay waxaan ku leeyahay aysan gabdhaha faceedaa ka dhar iyo dhogor xumaanin. Tii marka anigoo igacaddahan imaanaa meeshi lay goglaan ku dhacaa, gabadhina saakay wadaadkii wax kaloo ku tashkiilihaa, waxaan ku leeyahay qur-aan kala lagu shubaa. Meesha aan umaleeyahay daruus fiican in la sii hayo lama siinaayo. Waxaa la leeyahay isqarxi si todoba farac ay janno u gasho oo adiga ka soo jeedin. Marka iska warqab la-aantaas ayaa nagu dhacday. Waxaa keenay inay gabar yar oo 18 jir amba 15 jir ama 20 jir ay isqarxiso waa ka warqabid la-aanta hooyada.
Gabdhaha ciidamada qalabka sida ee goobjooga ka ah halkaasi waxaa afkooda ku hadashay Sahro Cabdulaahi Ismaaciil oo ka tirsan gabdhaha ciidanka xoogga dalka.
Waxaa looga bixi karaa inay hooyadu ogaato gabadheeda nabadgelyo iyo gurigeedii ay fadhiisato oo ilmaheeda maamusho, odayguna ha usoo shaqeeya haddayna agoon ahayn. Saas darteed inaan nabadna waxaa lagu heli karaa inaan iskaashanno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, in yar oon badnayn oo haboodoo shaydaan duufsaday inayna naga aakid noqonin oon isa saxno.
Gabagabadii kulanka oo ay fikrada isweydaarsadeen haweenkii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay si wada jira ugu baaqeen in sare loo qaado aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana loo sameeyo wacyigelin ballaaran. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Haweenku xaqiiqadii qabiil ma xambaarsane, waxay ka yihiin xalaal, midnimay isoo qabaan si loo hela xoog waxtara, si loo hela xoog waxtara.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadallo ay ku dhex mareen xarunta madaxtooyada Augustine Mahiga, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay sida Somaliland lagu qancin lahaa inay ka qayb gasho wadahadalada dhex mari doona dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ergada ka socota Somaliland. Somaliland ayaa waxay ka biyo diiday inay kulankaasi ka qayb gasho, iyadoo markaasi saluugsan xubno ay sheegtay inay kasoo baxayaan dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo weliba qodobo kale oo markaasi ay shuruud uga dhigtay. Waxaana ay ogolaatay inay la hadasho oo keliya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo wadahadalladu ay dhaqdaan laba dhinac, sida lagu heshiiyey shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii February ee isla sanadkan. Augustine Mahiga ayaa waxa uu daneynayaa in uu dhex maro shirkaasi kuna dhex maro magaalada London labada dhinac. Waxaa kale oo Somaliland lagala hadlay siday uga qaybgeli lahayd shirka bisha Juun ka dhici doona magaalada Istanbul, caasimadda waddanka Turkiga.
Munaasabadan lagu calaamisaarayay madaxweynaha maamulka Xaradheere State, Doctoresa Maryan Cabdi Geedi, oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Gal Hiiraan Cabdiqaadir Bahdoon, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ximan iyo Xeeb, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika Abwaandhoofo Khaliif Siyaad oo wakiilka ahayd madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, culimo udiin, ganacsato, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo bulshaweynta kasoo jeeda maamulka Xaradheere State oo ku nool dalkani Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada daha furtay madaxweynaha maamulka Xaradheere State, Doctoresa Maryan Cabdi Geedi.
Mahad celinayaa sida xurmadda leh ee aada iigu soo dhaweyseen magaalada Nairobi iyo sida sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen xafladda lagu taageerayo dhismaha maamulka dowladda goboleedka ee Xaradheere State iyo magacaabidayda xilka madaxweynaha Xaradheere State. Waxaa mahad weyn leh Ilaaheenna waaxidka ah ee suurtogeliyey dhismo maamul goboleed loogu adeegayo beelaha degan Xaradheere. Waxaa kaloo aan mahad weyn u celinayaa walaalahayga reer Xaradheere, kuwa dalka gudihiisa iyo qurbo joogta oo odayaal, haween iyo dhallinyaraba leh ee ii doortay xilka madaxweynaha Xaradheere State.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladda caleemasaarka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Xaradheere State, Doctoresa Maryan Cabdi Geedi, ayagoo ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo magacaabay.
Mar kale anoo magacii madaxweynaha ku hadlaaya kaygaba, abaayo, waan ku soo dhawaynaynaa, aad baan kuugu faraxsannahay. Bulshada reer Galmudug haddaan nahay, aad baan kuu taageersana, waan ku soo dhawaynaynaa, aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waan ku garab istaagaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Maamul cusub ayaa tahay, wixii aan kaaga horreynaan kula qabanaynaa, waajibaadkaad ugu lahayd baan kula gudanaynaa ayaa madaxweyne Maxamed Axmed Caalim ku leeyahay. Abaayo, u mahad celiyo bulshada Xaradheere State. Halkan waxaa fadhiya gabdhahoodii oo wasiiraa iyo gabdhahoodii oo madaxweyneyaal ah. Doctorayso Faadmo Culeeti Axmed Caalim waa wasiir halkaanay fadhidaa. Faadmo Xasan Weheliye waa wasiir halkaanay fadhidaa. Maryan Cabdi Geedi waa madaxweyne halkaanay fadhidaa. Waayo stateka iskale oo Soomaaliyada caawa halkaa ka hadli karaa waa kee?
Maamulka Xaradheere State, anoo ku hadlaya magaca Galhiiraan, aad iyo aad ayaa u taageersanahay. Runtii waa dad walaalaha iyaga ah, waana loo baahnaa inay maamul samaystaan, waayo qof walba deegaankiisa maamul ayuu ka samaystay. Hadday maamul samaysteen, xaq bay nagu tahay inaan garab istaagno. Tan kale, Maryam waaba qofkii ugu horreeyey oo hadda qof dumar ah oo madaxweyne isku sharaxday, ayadana maaragtay ahmiyad gooniya leedahay.
Waxaan qabaa iftiina ka baxaya Xaradheere. Waxaa laga bixi doonaa dibudhicii iskuulladii ay u dhisaysaa, isbitaalladay u dhisaysaa, jidadkay u dhisi doontaa, cadaaladii ay waayeen oo ay ka oomeen iyo ilmihii aan helin fursaddii waxbarashada ayaa noo soo noqonaysa, waana guul u soo hoyatay reer Xaradheere State.
Caawa xafladan dhiganaysa, tolkana Soomaaliyeedna ku marti qaaday, mid mid kastaba intii ay ka gaaraan inaan ku soo dhoweeyo xafladdan sharafta leh dadka marti sharafka ah oo nagala soo qayb galay inaan ku soo dhoweeyo.
Waxaan doonayaa inaan halka kan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Xaradheere State, Xaradheere State oo caawa aan ogahay inay farxadda u badantahay xagga dumarka boqolkiiba.
Maryan Cabdi Geedi ayaa noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya tan iyo intii ay bilaabatay as-aaska maamul goboleedyada. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Iyadoo Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday kala saaridda ururada siyaasadeed ee muddooyinkan tartankooda ka socday qeybo kamid ah oo gobolada ay maamusho Somaliland, islamarkaana ay ku soo hareen lix urur oo lagu daray saddexda urur siyaasadeed ee hadda madaxtinimada Somaliland gacanta ku haya, ayaa lagu soo waramayaa in ururka Badbaado uu ka digay in la sameeyo mudaaharaadyo ka dhana arrintaasi. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel, Khadar Macalin Deeq.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed ee guddida diiwaangelintu ay sheegeen inay ka hadheen ururada u soo baxay doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa sheegay inaanay ku raacsanayn siddeedda urur siyaasadeed ee kale oo maanta sheegay inay isugu soo baxayaan mudaaharaad ay kaga soo hor jeedaan go'aankii guddida diiwaangelinta, iyadoo ururka Badbaada uu sheegay inuu ka talinayo danta dalka iyo dadka, islamarkaana aanu dadkeennu u bislayn mudaaharaadada salmiga ah, sidaasi awgeedna ay ka soo horjeedaan go'aanka ay qaateen siddeedda urur siyaasadeed ee kale. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu yidhi: Shalay ayay ahayd markii guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay shaaciyeen go'aanka kala saarista ururada siyaasadda, iyagoo sheegay inay hadheen sagaal urur siyaasadeed, islamarkaana ay soo baxeen lix urur siyaasadeed. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Siliga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay beeniyeen in lagu amray inay halkaasi isaga guuraan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa arrintan u kuurgalay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a indhoolayaasha iyo barakacayaasha ku nool xaafadda Siligii hore ee Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa beeniyey eedeymo dhowaan loo jeediyey xildhibaan Maxamed Mire Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, oo lagu eedeeyey inuu ka amray dadkani ku nool xaafadda Siligii hore ee Maraykanka inay isaga guuraan. Eedaynta xildhibaankani oo ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta gudaha ayaa dadkani xilli ay la hadlayeen warbaahinta waxa ay sheegeen in eedayntaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Waa kuwan Qaar ka mida indhoolayaasha iyo barakacayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya, iyagoona dhanka kale dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ka dalbaday in ay gurmad la soo gaaraan maadaama ay dhibaataysan yihiin lana gaaray xilli roobaadka.
Kaamkan muddo maaragtay 2 sano ku dhowaad ayuu dhisan yahay. Markuu isaga soo degay ayaana maaragtay ugu horreysay wax loo qabtay ugu horreysay. Marka runtii dadka dacaayadda fidiyey oo yidhi siliga Amerikaanka korneelka joogo maaragtay xildhibaanka ah dadka ku dhaca, runtii waa dad aanan ka warqabin sida aan ahayn asaga ka hor, rabana maaragtay runtii isha yaroo noo baxday inay dimiyaan rabo. Haddana walba nasiib wanaag hadday ahaan lahayn dad waddan gudihiisa joogo, waxaa waaye hadda si ay ahaan laheed waxaan dhihi lahayn waryaa arag maqalna fiiriyaan dhihi lahayn. Laakiin qof maqan oo maaragtay dooxa ka soo hadlaya haddana inuu yidhaahdo maaragtay saasaa lagu haystaa, runtii indhoolayaasha aan wax loo qaban jirin maxaa wax ugu qabataan u aragnaa annaga ee uma aragno nin danta dadka ka talinaya, runtii uma aragno. Marka runtii waxaan leenahay walaalaheenna aan hore noo maqlin hana maqleen, kuwana maqlayna hadda waxaa noo qabtaan, kuwana arkaya oo hadda noo jeedo maaragtay haddee telefishinada hor taagan oo shaashadooda hayso maaragtay haddee naga daawanayo, waa inay maaragtay wax noo qabtaan ay noo danqadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, meeshaana asagaa maaragtaa nagu nabadgeliyey. Ilaah mahaddaas iska leh. Dhibaato aan nagu haysataahayna mid guud ma ahane mid gaar ahaaneed ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna ninka eedda loo soo jeediyey oo xildhibaanka ah oo Maxamed Mire la yidhaahdo ayaa waxaan dhihi karaa saldhig u ah in aan meeshaan annagu deganaano muddo aad u fara badanoo walaalkii iga horreeyey uu sheegay ayaan meeshaan ku sugannahay. Inkastoo aan intaas ku sugannahay, macnaheedu ma aha in aan tasiilaadkii aan u baahnayn oo dhan aan wada haysanay, laakiin waxaa la dhihi karaa nolosha bini'aadamku inkastoo ay baahi badan tahay, inta ka daboolantay waxaa u sababahay xildhibaanka deriska nala ah oo eedda cidlada ah loo soo jeedshay ama beenta ah. Marka waxaan caddaynaynaa oo si xaqiiqiya u caddaynaynaa wax samafal aan ahayn uu xildhibaankaasi qabo ma jirto.
Xildhibaanka arrinka laga sheegay oo uu sheegay Xasan Xujaale Garaad waxba kama jiraan. Annagu waxaan nahay beeshiisii uu ka dhashay, xildhibaankuna uu ka dhashay. Annagoon u kala hiilinayn xildhibaankana aan u eexanayn, isagana aan u eexanayn, ninkaasu hadal uusa ka fiirsan ayuu ku hadlay.
Dhanka kale, oday dhaqameed kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso dhaqanka soo jireenka ah ee beelaha Soomaaliyeed, iyagoona ka digay in aan loo adeegsan burburinta dhaqanka soo jireenka ah ku gaaris mansab siyaasadeed. Kulanka kadib ayaa bayaan ay soo saareen oday dhaqameedkani ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey mid ka mid a salaadiintii kulanka ka qaybgalayay.
Waxaannu bayaankeenaan ku wargelinaynaa islamarkaana ugu digaynaa madaxda dowladda ku-meelgaarka iyo dhammaan salaadiinta oday dhaqmeedyada beelaha Soomaaliyeed. Kow, in la ilaaliyo islamarkaana la xurmeeyo saldanadda beelaha Soomaaliyeed. Labo, in joojiyaan faragelinta qaar ka mid ah madaxda qaranka ku wadaan beesha dhaqankooda ama beelaha dhaqankooda. Saddex, in aan loo adeegsan burburinta dhaqanka soo jireenka ahaa ku gaaris mansab siyaasadeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu maanta hortegay golaha guurtida si markaasi uu warbixin uga siiyo howlaha ay qabato wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa warkan halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland. Wasiirka ayaa guddiga joogtada ah ee golaha guurtida waxa uu uga warbixiyey waxqabadkii wasaaraddiisa intii uu xilka hayay, isaga oo guud ahaan ka warramay xaaladda nabadgelyo ee dalka. Wasiirku marka laga yimaado dhinaca amniga, waxa uu warbixintiisan kaga hadlay howlgalkii ay dhowaan sameeyeen dowladda hoose, islamarkaana lagu nadiifiyey dhismayaasha iyo kabadhada sharci darrada u yaalay waddooyinka hareerahooda, kaasi oo uu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay mar walba la socoto islamarkaana ay jeegarayso in dadkaasi ay ku soo noqdeen meelihii laga raray ee ay sharci darrada u deganaayeen.
Geesta kale, waxa ay xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland ay su-aalo weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta hor yimi guddigan joogtada ah ee golaha guurtida, waxaana su-aalihii halkaasi lagu weydiiyey ee ay xubnahaasi weydiiyeen ka mid ahaa. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa had iyo jeeraale u yeedha xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland si ay su-aalo uga weydiiyaan, xog dheeraadana ay uga helaan waxqabadka mas-uulkaasi iyo wasaaraddiisa. Maxamed Faarax Oomade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ay hogaaminayso la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tagtay xabsiyada ku yaala deegaanka Borame, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaana u kuurgashay sida xabsiyadaasi ay ugu nool yihiin haweenka. Warbixintani Cabdifataax Axmed ayaa inaga soo diray magaalada Borame.
Wafdi ay hogaaminaysay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland Amaal Xaaji Axmed Miisaan Aare ayaa maanta waxa ay booqdeen xabsiga dhexe ee magaaladan Boorama, waxayna kormeerkoodan ku soo indhaindhaynayeen xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Boorama iyo sida ay noloshoodu tahay. Waxaana kormeerkan ka warbixisay Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, waxayna ka warantay ujeeddada kormeerkoodan maanta.
Safarkayga maanta kasoo bilownay Gabiley, iminkana aan ku xijisiinay magaalada Boorama. Si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaana soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu kuurgalno haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira, maadaama ay haweenku uga adkaysi ayna adkaysi u lahayn ku jiritaanka jeelasha. Markaa madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in uu haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira, kuwa dhibaataysan, kuwa caafimaadka qaba, mid walba uu xaggooga kaga warhayo. Markaasi waa safarkii jeelasha oo noo bilaabmay oo dalkao dhan aan ku mari doono, waana magaaladii Boorama. Sidaasaanu safarkaygii kusoo gabagabaynay galbeedka. Ilahayna waxaan ka baryayaa inta ku jirta iyaga oo xorriyadoodii loo soo celiyo iyo annagana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo maxaabiis inaan noqono. Si wanaagsan way noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta jeelka magaalada Boorama. Wixii warbixin ayna siinayeenna wayna siiyeen. Haweenkii meesha ay ku noolaayeen iyo intii xidhnaydba aad baanu u aragnay, waanu ku faraxnay, waana wax Ilaahay looga mahad celiyo.
Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Boorama Mudane Siciid Xuseen Caynaan ayaa isna waxa uu ka waramay baahiyaha xabsiga dhexe ee Boorama ka jira iyo kormeerkan ay maanta ku yimaadeen xabsigaasi wafdigan ay hogaaminaysa la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan.
Runtiina si fiican baan u tusnay, waan aragnay. Waxayna u keeneen dhar ba u keeneen, diracyo u keeneen, waxalla wixii haweenku gashan lahaayeen ama ay xidhan lahaayeen oo dhan bay u keeneen haweenkii ku xidhnaa xabsiga. Waana mid aad iyo aad looga mahad celiyo dee sharafta iyo sida ay yeeleen. Wayna ku mahadsan yihiin sida fiican ay u soo booqdeen. Hoygay gelayeen bay arkeen, waxay arkeen muxuu ahay siday noloshoodu tahay, nadaafadoodu iyay arkeen. Iyagaa ka sheekayn doona kolleyba sida ay ku arkeen iyo meel kasta sida ay ku soo booqdeen waxay tahay iyo sida ay tahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Sidoo kale wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanka Gabiley ayaa waxa ay sheegayaan in la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha Somaliland ee booqasho ku tagtay xabsiyada ku yaala deegaanka Gabiley, islamarkaana ay kula kulantay qaar ka mid a haweenka iyagoo u kuurgelaysa duruufaha ay ku nool yihiin haweenka halkaasi ku dhaqan, waxaana markaasi ay u qaybisay deeq dhar ah. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama deegaanka Gabiley, waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha haween Amaal Axmed Xaaji Miisaan ayaa maanta soo gaarsiisay deeq iskugu jirta sadad dharka dumarka ah oo loogu talagalay kulaylka haween tiro badan oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Gabiley, islamarkaana kaga dhegaysa maxaabiistaasi dacwadaha iyo xukumada ay ku kala xidhan yihiin. La taliyaha madaxweynaha oo munaasabadaasi ay ku wareejinaysay deeqdaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib, taliyo ku-xigeenka qaybta Baashe Cabdilaahi Cismaan, taliyaha xabsiga gobolka Gabiley Xuseen Gabiley. La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka oo intii ay ku guda jirtay dhegaysiga dacwadaha maxaabiistaasi ayaa si weyn uga qiirootay afar ubad ah oo da'dooda u dhaxayso min 2 bilood ilaa 8 bilood, kuwaasoo dhammaantood ku dhex dhashay gudaha jeelka, iyo hooyo uur leh oo sheegtay inay bishii sagaalaad ku guda jirto. Hooyooyinka ku dhalay afarta ubadka ah oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenku u soo jeediyey in lagu koriyo xarunta agoomaha ee dalka ayaa gaashaanka ku dhuftay inayna aqbalaynin soo jeedintaasi, islamarkaana ay ku adkaysteen inay ku dhexaysanayaan ilaa inta ay xorriyadoodii dib u helayaan. Waxayna dhammaantood ka dalbadeen madaxweynaha oo ay fariin ugu dirayaan inay ka codsanayaan in dib loo eego dacwadahooda iyo kiisaska ay u xidhan yihiin, sidoo kalena il naxariis leh lagu soo jalleeco, maadaama qaarkood laga soo xidhay ubaddo yaryaroo qaarkood ay agooma yihiin, halka qaar kalena ay ku dhex xanuunsanayaan jeelka dhexdiisa. Walow aanay noo suuro gelin inaannu maqal iyo muuqaal ku soo gudbino, maadaama ay ka mamnuuc tahay in sawiro laga dhex qaado gudaha iyo dibadda xabsigaasi. Kadib markii lagu wareejiyey maxaabiista deeqdii ayaa barxadda hore jeelka dibaddiisa ay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmaduba iyo weliba jeelku warbixina ku siiyeen la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka. Taliyaha jeelka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey baahiyaadka ugu badan ee yaala jeelka, bacdama jeelkani yahay jeelka keliya ee lagu xidho haweenka.
Fiican isaga iyo hooyadiiba in xorriyadda loo soo celiyo hooyadii si loo sii daayo oo ay u helaan daryeelka carruurtu lahayd. Sidaa awgeed ayaa kaa codsanaynaa la taliyaha madaxweynaha qaybta arrimaha dumarka in aad cafis aad u weydiisaan madaxweynaha si ubadkan yareer ay u helaan xorriyaddooda berri mustaqbalku waxay noqon.
Maayarka magaalada Gebile oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xusuusta uu yeeshay haweenweynaha ku jira xabsigaasi. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo sheegay in mar kasta haweenku ka baahi badan yahay ragga, taasoo uu si gaara u xusay inay sii laba jibaaranto marka ay umulayaan iyo marka ay xanuunsanayaanba. Waxaanu ballan qaaday inay ka maamul ahaan ka howlgeli doonaan oo ay wixii karaamkooda ah wax u qaban doonaan, wixii ka awood batana ay dowladda dhexe kala kaashan doonaan. Amaal Axmed Xaaji Miisaan oo gabagabadii halkaasi ka hadashay ayaa Alla uga bariday inuu ka soo furto haweenkan jeelka ay ku jiraan, iyada oo u rajaysay in sida ugu dhaqsaha badan looga sii daayo, wax dambana Alla uga dalbatay inaanay jeel dambe gelin haweenku.
Kulley wixaan indhahayga ku soo aragnay iyo wixii aan dhagaha ku maqlaynay way kala duwan yihiin. Dumarka meesha ku xidhanna waa dumar aad baaxad u leh. Waa sidaad sheegteen, waa xabsigii Somaliland ee haweenka. Waxaad lahaydeen ha looba bedelo xabsi haween. Alaabtaan alaabahan islimar waqtigoo dhulka oo kululaanaya awgeed ayaa waa dharkii ay xidhan lahaayeen waqtiyada kulaylaha iyo wax gaar u ah haweenka. Bisaan horeba u sheegeen, haweenkuna waa shay la ilaaliyo. Waa Ilaahay aba Qur-aankiisa yidhi ha lagu ilaaliyo, dushooda xijaab ha saaraan. De xijaabkaasina wax kala maha, jidhkooga dhir ayaa lagu ilaalinaya. Marka iyagana waxaan rajaynaynaa inuu anfacaan dharkaasi. Wasaaradda awqaaftii diintana waxaan yar fari lahaa, insha Allahu bismillahi kariim, maadaama nala jooga isku duuhi awqaaftiyo diintu, dadkan in bal iyaga oo wax bartay ama diinta wax ka yaqaana inta ay joogaan Oo Wasaaradda Awqaafta Diintu ay xilka iska saarto, oy macalimad qur-aanka u bartaa oo wax u dhigto, oo kolley dadkii oo wax fahmiya. Waxa badan wuxuu leeyihiin wax diinteena ka soo horjeeda.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu u soo diro jeelasha dalka saraakiil ka xog doonta haween ku xidhan jeelasha, islamarkaana deeq u gaar ah dumarka la soo gaadhsiiyo, taasi oo ka socotay madaxtooyada Somaliland, iyadoo jeelkani ay ku jiraan ku dhowaad 50 dumara. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Kulan looga hadlayay arrimaha nadaafadda iyo weliba maamulidda biyaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxaa halkaasi ka soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo inooga soo warama magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Kulan tababar oo ka socday magaalada Burco muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagu gorfeynayay maamulidda iyo koruqaadidda nadaafadda biyaha, oo ay ka qayb qaadanayeen 14 xubnood oo ka kala socday deegaanada Caynabo iyo Wadaamago, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana tababarkan ay si wada jir isaga kaashadeen hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo ururka wadaniga ee SOS. Xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay lagu baray casharo muhiima oo ku saabsan ilaalinta iyo weliba maamulidda biyaha. Waxaana ugu horeynba muhiimadda tababarkani iyo muddadii uu socdayba ka warbixiyey guddoomiyaha ururka wadaniga ee SOS, Cabdifataax Cali Axmed.
Haddaan yar ka taabto ujeeddada tababarka, waxay ahayd mid kor loogu qaadayey tayada ama capacity building lagu siinayey guddiyada loo sameeyey Wadaamago iyo Caynabo, gaar ahaan biyaha. Tababarku waxyaabihii xambaarsanaa waxaa ka mid ah iyadoo la barayay guddiyada fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha, casharo ka mid a la siiyey. Waxaa kaloo lagu berayey maamulka, sida guddidu ay isu maamul lahaayeen markay xafiiskooda ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo iyaguna muhiim ahayd, sidayn ka warqabno, tababarku ma ahayn keliya taa wax la siinayey guddida, laakiin wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi. Guddidana wax badan baa laga helay intii 4-tii cisho ayada hawsha socotay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isaguna xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay, ayaa ku ammaanay hay-adda Caritas iyo hay-adda wadaniga ee SOS barnaamijyada waxtarka leh ay ka fuliyaan deegaamada Somaliland, islamarkaana ay kor u qaadayaan garaadka iyo aqoonta bulshooyinka deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer ku dhaqan.
Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa aqoontii aad kala kulanteen aqoon-yahanada ay labada macalin idii tababareen inaydu weelan doontaan oo aad bulshadii ula tegi doontaan, iyagana aaydu wax ugu tari doontaan.
Waxaa kaloo iyaguna xidhitaanka tababarkani ka hadlay Xirsi Khaliif oo ka tirsan macallimiintii tababarkani bixinayey iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Cabdilaahi, kuwaasi oo ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkani in aqoontii ay barteen intii uu kulankani u socday ay kula noqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka yimaadeen, islamarkaana ay si daacadii ku dheehan tahay ugu adeegaan. Dhinaca kalena, qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ayaa iyaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo ururka wadaniga ee SOS, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday in bulshooyinkii iyo deegaamadii ay ka yimaadeen ay ku dabaqi doonaan aqoontii ay kala tageen tababarkani.
Waxbarashadii nala siiyey iyo tababarkii inaanu weelayno oo aanu kula noqonno gobolkayagii iyo degmooyinkaanu ka nimi, tuuladaanu ka nimi, waxqabadkayagiina aanan dee khasaarayn, inaan halkaa ka sii wadno haddii Ilahay idmo.
Ugu dambayntiina, tababarkan lagu gorfeynayay maamulidda biyaha iyo kor u qaadidda nadaafadda biyaha ayaa isagu kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay hay-adda caalamiga ee Caritas International iyo qaar ka tirsan ururada wadaniga ee gobolka Togdheer ay ka wadeen guud ahaanba gobolka iyo deegaamada hoos yimaada barnaamijyo iyo tababaro lagu gorfeynayo maamulidda biyaha iyo kor u qaadidda nadaafadooda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dad markaasi weerar ku qaaday mid ka mid a xafiisyada hay-adaha samafalka ay ku leedahay magaalada lagu magacaabo Caynabo. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Saraar.
Waxaa xalay abaara 2-dii iyo barhkii habeennimo weerar hubaysan kusoo qaaday xafiiska hay-adda Midyar ee magaalada Caynaba koox dabley ah, islamarkaana ku hubaysnaa qoryaha nooca loo yaqaan AK-47, islamarkaana watay gaadhi garanda ah, iyadoona sidoo kale dableydaasi sidii loo qaban lahaa ay dadaal xooggan ka galeen.
Ciidanka booliiska gobolka Saraar iyo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankani. Waxaana ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay dableydaasi loona taxaabay saldhigga dhexe ee booliiska degmada Caynabo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde ayaa faahfaahin ka siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel sida uu falkani u dhacay, waana kan taliyuhu isagoo arrimahani ka hadlaya. Taliya, waxaanu doonayna faahfaahin naga siiso dableydii xalayta weerartay xafiiska hay-adda Midyar ay ku leedahay magaalada Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley dee mishka falkaasi uu dhacay abaara 2dii iyo barhkii habeenimay ahayd. Ciidanka biliiska ee qeybta biliiska gobolka Saraar ayaa si wacan bay uga howlgaleen. Runtiina waxay gacanta ku dhigeen afar maxbuus oo ku hubaysan, afar eedeysan oo ku hubaysan laba qori AK-47 iyo gaadhigii ay wateen. Iyagii hadda maaragtay kiiskooda xasaasiga haddaba waxaan u gudbinay xabsiga ayaanu u gudbinay. Markii aan wixii qoraalaayo statementnaah aanu qaadanay, dee baadhistana way sii socotaa. Kolley wax intaa dhaaftay sanadda macadda. Falkaasaa loo qabtay nimanka atuunka xilli 2dii iyo barhkii habeennimo markii la weeraray hay-adda Midhiyeer. Ciddii loo qabtay xilligaa meesha ku sugnayd waqti aan caadiga ahayn ayay ahaayeen. 2dii iyo barhkii habeennimo markii ay gacanta ugu dhigeen, waa arrinta waa guul weyn u soo yatay ciidanka. Waana kolley arrintaa baadhisteedana way socotaa. Wixii kaga cadaadana maxkamad baa la horgeyn doonaa insha Allah.
Haye taliye, waxaad wax nooga sheegtaa nimankan ujeeddada ay meesha u galeen, ilaa haatan wax faahfaahina ma ka haysaan?
Runtii waxa weeye iyagunbaa falka loo qabtay. Ujeeddada ay leeyihiin kolley dee waxa weeye waa lagu gaari doonaa, waa la baari doonaa, baarista ayay kusoo bixi doonaan kolley ujeeddadii.
Sidoo kale shaqaalaha hay-adda Midyar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay waxay ugu yeedheen dad argagixiso ah oo carqaladeynaya ammaanka oo ay ku sheegeen inay ka yimaadeen degmada Oog ee gobolka Saraar.
Guul mar waxaa guul noo ah annaga mar haddii la hayo nimankii sameeyey arrintaa ee rasaasta xalayto falka magaalada ka ridayey, qallaasa ka ridayey, haddii la qabtay laguna tilmaami karo in ay argagixiso ahaayeen. Baadhistiina ay macnaha qaybta booliska iyo ciidamada sirdoonka iyo wuxuuba baadhistii way wadaan. Annaguna haddaan nahay shaqaalaha Midhiyer, aad iyo aad baan uga xunnahay. Halkaa waxa weeyaan ilaa 23 languruusal baa meesha ka kiraysan, waxaa ka kiraysan afar dhaynaa u kiraysan, 18 waaraad baa u kiraysan. Dadkaanu ka soo qaadnaa ilaa iyo Ceelcadde. Qofka ku xanuunsanaya degdeg emergency ayaanu ka soo qaadnaa. Midhiyer baana soo qaada dadka. Haddaa lay dirayaa, waxaan qabanayaa Ceel Afweyn, waan soo qaad.
Arrintii xalay ka dhacday gobolka Saraar, degmada Caynabo, aad baan uga xunay haddaan nahay shaqaalaha hay'adda Midheer. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo soo qabtay debleydii arrintaa iyada, iyadoo aan cidna aan waxba ku noqon. Aad baan ugu mahadnaqaa ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka.
Horta aad baan ugu faraxsannahay. Marka hore aad baan uga xunnahay xabadii xalay ay rideen nimankii xalay rabay inay qalalaase ka rideen magaalada. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsannahay howlgalka wanaagsan ay ka qayb galeen ciidanka boolisku iyo sida wanaagsan ay iyaga iyo gaadhigooda u soo qabteen. Waxaana leenahay cidda ay isku dayi doontay cid kaleba ciidan ayaa jira.
Dhanka kale, roobab mahiigaan ayaa ilaa xalay iyo maantaba ka daayay guud ahaan degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Roobabkan lixaad kale ayaan geysan wax khasaare ah, balse daadadkani qulqulayay ayaa muddo kooban xanibay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee suuqyada magaalada. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Xafiiska shirkadda xawaaladda Camuud ayaa waxa ay deeq dareyska ciidamadu xirtaana guddoonsiisay ciidamada booliska ee ku dhaqan gobolka Awdal. Waa kan mar kale Cabdifataax Axmed oo warkan halkaasi inooga soo diray.
Shirkadda xawaaladda Camuud Express xafiiskeeda goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq ka kooban dareeska ay xirtaan ciidamada taraafikada ee ka howlgala nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay guddoonsiiyeen deeqdan dareeska ay ciidamadaasi xiran doonaan. Dareeskan waxa uu ahaa darees dhammaystiran oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lagu wareejinayo oo ka dhacday xarunta saldhigga dhexe ee Boorama waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mida saraakiisha sarsare ee ka howlgala gobolkan Awdal, waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Camuud Express ee gobolkan Awdal, Mudane Cali Jawhar, waxauna ka waramay deeqdan dareeska ah oo ay maanta guddoonsiinayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee ka howlgala Boorama.
Xafladdaas oo runtii ujeedadeedu tahay maamulka xawaaladda Camuud Express, sidaad ogtihiinba Waxay ka shaqeeyaan danta guud ee bulshada. Waxa intaa u dheer, waxay ka qayb qaataan taakulaynta waxqabadka guud ee gobolka iyo dalka Somaliland iyo meel kasta oo ay Soomaali joogtaba. Runtii waxaan ka qayb qaadanaa abaaraha taakuleyntooda, waxaa kaloo ka qayb qaadanaa dariiqyada samayntooda, waxaan ka qayb qaadanaa danta guud ee bulshada sida caafimaadka iyo dhakhtarka iyo meel kasta. Runtii arrintan maanta aan u fadhinaana waxa weeyaan drays ama dhar ay u taleen taraafiga Boorama ama gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, taas oo runtii ka mid a waxyaabihii awalba ay qaban jireen, dhiirigelinna u noqonaysa cid kasta ama oo maaragtay gobolka ama danta guud ee bulshada. Marka runtii waxaan leenahay hormuud baan u nahay cid kasta oo ummadda wax u qabanaysa, waayo sidaan ognahay booliska iyo taraafigu waxay u adeegaan danta guud ee bulshada. Haddaanay dowlada jirinna, runtii waxa weeyaan ma jiraan wax kala dambayn.
Sidoo kale waxaa ka mahadceliyey deeqdan taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolkan Awdal Axmed Daahir, taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama Maxamuud Yuusuf Cige Raran iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkan Awdal Mudane Cabdi Khayre, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxa weeyaan waa mucaawino weyn. Waxaan xawaaladaha kale ama hay-adaha kale ama maxaan ku rahdaa ciddii kasta ee wax bixin kartaba ku dhiirinaya in iyaguna sidooda yeelaan. Kulley taraafiga waxay ka mid tahay booliiska, booliiskuna wuxuu adeegaa uun dadweynaha.
Horta waa maalintii koowaad ee shirkadahan ka shaqeeya gobolka Awdal ay boliiska taakuleeyaan intii aanu muddadii aan joogay halka. Aad bay u mahadsan tahay shirkadda Camuud Express, maadaama ay tahay maalintii ugu hay-addii ugu shirkaddii ugu horreysay ee xagga booliiska ka caawisa. Booliisku waa nabadgelyada dalka. Shirkadaha waxaan ku boorinayaa kale ee gobolka Awdal inay ka qayb qaataan.
Aada u xasuusnahay oo tixgelin annaga noogu filan haddii markii aan la hadalnay oo nidhi war waxaan u baahannahay inaad hawshaa wax nagala qabataan, sida geesinimada le iyo macnaha dhiganuglaanta le dhigafuleedka leh ay uga soo jawaabeen markiiba waxaan weydiinay ay macnaha noogu keeneen, aad baan uga mahadnaqayna.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelanayso beel ka mid ah beelaha dega degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ugaaska beesha Cayr, waxa uuna ugu duceeyey nabadoonka maanta in Ilaahay uu u fududeeyo xilka loo doortay.
Xafladan waxay ku saabsantan ku magac leedahay Sheekh Cumar Mutaan Axmed in lagu caleema saaro oo nabadoon loo maanta loogu caleema saaro. Awalna hadda soo jireen wahaayo dhaxal waaye oo intii taqaan waa taqaanaa ayadaas waaye. Hadda wax kale la ima istaajin. Inaan afar ducaa idhaahdo oon u duceeyo Ilaahay xilkaas loo dhiibay inuusan ku ceebayn ayaan isu taagay. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryey Sheekh Cumarow xil culusaa laguu dhiibay inaan Ilaahay kugu ceebayn. Ilaahay waxaan ka baryey ummaddii ku soo dooratay, reerhii baan kuma soo doorana, waxaa ku soo doortay Cayr oo dhanaa ku duubay, nabadoonna waxaad u tahay islaamka oo dhan. Ee Ilaahay kuguma ceebeeye halka aad soo laguu dhiibay maanta. Maaha wax laguu dhiibay sadana maaha, dhib culusaa laguu dhiibay ee Ilaahay kuguma ceebeeyo. Ummadda aad ka dhalatay oo ku soo caleema saartana Ilaahay waxaan ka baryay bayaxaaw in Ilaahay kaaga dhiga.
Sidoo kale waxaa xafladda ka soo qayb galay nabadoon Cartan Sheekhdoon.
Maxaa u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay dadka soo doortay Cumar ma maqlaysaa? Horta wuxuu yaa miyeeyeysaan taasaas weydiino. Waxaan qabaa Cumar waa doortay mooyaane wuxuu yidhaahdo oo dhihi doonaan yeelay baa qabaa anigu saasaan qabaa, waana aaminsanahay qofka dhahaya maxaa saas ula yidhaahdo iyo aniga kii been sheegaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan qabaa aaminsanahay kuwa qarashka ku bixiya ugu badan oo dhaqaalaha ku bixiyey oo hadda inta ka gudbeen dhaqaalaha hadda maanta baxay dhahaya waxaan iibin doonaa gaadiid iyo guryo. War gaadiid iyo guryo Ilaahay baa Cumar sheegee, waxaad yeeshaan oo annaguna aan ka codsanaynaa inaad ka yeeshaan waxa Cumar la dhihi doono waa oday dhahaya inaad ka yeeshaan baan ka codsanaynaa. Wax walboo dhan haddii uu Cumar oo ka maqashaan waxa uu leeyahay wax walba asaasa.
Sheekh Cumar Mataan Axmed Oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa u mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay xafladda lagu caleemo saarayay. Waxa uuna islamarkaa ka codsaday in ay ku gacan siiyaan xilka adag ee loo doortay.
Dadka Islaamka oo maanta aniga i duubtay oo ii duubtay diinta Islaamka inaan ku hogaamiyo, inaan xaqa ku hogaamiyo, inaana dulmin, si sharafa oo adduun iyo aakhira leh in aan intay nool yihiin ama aan noolahay maamulkooda aan u hagaajiyo dadka ii duubtay. Waa ballan si Ilaahay agtiisa inaan idiin maamulo haddii Allah idmo. Intaas waxaan ku darayaa, walaalayaal, dadkii xafladdan dhigay iyo dadkay u yeeraanba waxaan idinkugu ducaynayaa saanihiinna maalan kuwa xadkii lagu adako Allah ka dhigo, dembigiinna iyo kii waalidkiinna Allah dhaafo, jannada firdowsa Allah kugu bishaaro.
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Jidane, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Guriceel.
19 hablood ayaa waxaa iyagana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macadka Sheekh, iyadoo shahaadooyinkaasi ay ka mid ahaayeen macalimiin dhinaca tababarka iyagu uga qayb qalayay halkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Sheekh. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh, iyadoo ay ku maamuusayeen, shahaadooyinna ku siinayeen 19 hablood oo muddo bilaa waxbarashada degmada si tabarucaad ah kula shaqaynayay, islamarkaana ku jiray waxaa loo yaqaano training teacherka, dhowaana ka qalin jabin doona dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheekh, halkaasoo ay ku barteen culuumta macalinimada. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo maamulo ku-xigeenka dugsiga sare ee SOS. Waxaana xafladda ayaa waxaa ugu horeynba furay gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh oo si qoto dheer uga waramay xafladan iyo waxyaabaha ay u qabteen iyo weliba siyaabaha ay ula soo shaqeeyeen hablaha macalimiinta ahi.
Hablaha muddada bishaas iskuullada ku soo dhigayay oo muddada bisha ah aqoontooda lagu tiirsaday. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha xafladan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa hablaha macallimiinta ah ee muddada bishaa teacher traininga ku qaadanayay dugsiyada aan kor ku soo sheegay. Xafladeennuna ay furan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Ibraahim Cabdullaahi.
Maamulka waxbarashada ee degmada, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada hoose, maamula ku-xigeenka dugsiga SOS Aadan, dhammaan waan idin salaamayaa. Hablaha ee 19-ka ah ee halkan maanta lagu sagootiyayo iyagana si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagama maarmaan in haddii carruurtu maanta ay halkan farxad ku samaysatay oo ay ku sagootiyayaan macallimiintoodii wax u dhigaysay, ee waxaannu annagana runtii aanu la farxaynaa ubadka quruxda badan ee halkan ku faraxsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi dareenkooda ka muujiyey qaar ka mid ah hablihii macalimiinta ahaa ee muddada bisha ku jiray waxaa loo yaqaano training teacherka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa dadkan sida quruxda badan xafladda u soo abaabulay, gaar ahaan maamulayaashayada dugsiyada. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa maamulahayaga Aadan Muuse Cali oo ahaa maamule in badan nala soo shaqeeyey, ahaana maamul aad u wanaagsan oo la xasuusan karo.
Marka hore waxaan mahadnaqaya Ilaah halkan isugu keenay oo mahadla innagoo caafimaad qabna, nabadna qabna. Marka dambe waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macallimiinta aadkan xafladda u soo abaabulay iyo macallimiinta sida quruxda badan xafladdan iyo ardaydan halkan soo fadhida. Marka xigta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulihii dugsiga Sheekh Aadan Kulmiye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Sheekh.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ay ku samaysay qaybaheeda ku hadalka ee prepaid-ka, waxaanay shirkaddu qiimo dhimis aad u ballaadhan ku samaysay la hadalka dibadda. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo uu ugu horreeyo madaxa marketing-ka iyo suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Cabdinaasir Xaaji Saleebaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
April waxaanu qiimo dhimis aanu ku sameynaynaa waanu doonaa inaan ku dhawaaqno kaga dhawaaqno wadamada internationalka ahaa. Beri hore waxaan u ahaan jirnay 12 minute. Waxaanu nahay shirkaddii Somtel, waxay tahay shirkaddii ugu horreysay ee qiimo dhimis samaysa, haddii tahay local tahay, haddii iyo dada dibad tahayba. Maantana waxaan doonaynaa inaanu haddana dadki aanu usii jebino oo aanu usii horseedno haddana qiimo dhimis dambe inaanu u sameyno international, maadaama markii hore ahaa 12 minute wadamadeedu oo lix oo 6 to 6 uu ahaa. Iminkana waxaanu qiimo dhimis ku sameynaynaa inaanu ka dhigno halkii dollar 20 daqiiqo oo dibadda ah, iyadoo ah wadamada sida Australia, Spain, Italy, France, Norway, UK, Finland, Portugal, Ireland, Belgium, Turkey, Russia, South Africa, Kenya, Egypt, Pakistan, Germany, New Zealand, Denmark, Netherland, Sweden, intaasoo dhan iyo USA, China, Malaysia, India, Thailand, Iran. Waxaanu doonaynaa aanu ka dhignay 20 daqiiqo halkii dollar 24-ka saacadood, taasoo markii hore ahayd lix iyo 6 to 6 ahayd, laakiin imika waxaanu go'aansanay inaan ka dhigno 24-ka saacadood inaanu intaa ka dhigno, annagoo danaynana macaamiisheeda ku hadasha internationalka, annagoo danaynana wadan danta iyo laga iyo waxaan aanu ka leenahay aan mar kasta aanu u horseedno shirkadaha inaanu jebino qiimaha oo aanu qiimahayga mar kastaba uu ka hooseeyo shirkadaha kale nala tartama ama nala.
Qiimo dhimistan ballaadhan ee ay shirkaddu ku samaysay adeegga ku hadalka prepaid-ka shirkadda Somtel ayaan ahayn markii ugu horreysay ee ay qiimo dhimis ballaadhan ku samayso adeegeeda ku hadalka gudaha iyo dibadda ee telefoonnada. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu codeeyey in 300 oo kormeerayaal caalami ah loo diro waddanka Suuriya, kuwaasi oo ah kormeerayaal military islamarkaana aan hubaysnayn. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in maanta ay kormeereen guddi ka mid a guddiga kormeerka ee kormeeraya xabad joojinta deegaanka lagu magacaabo Homs ee ku yaala waddanka Suuriya, halkaasi oo ay ciidamada dowladda ee ka amar qaata madaxweyne Bashaar al Asad lagu eedeynaya inay duqeymo ba'an halkaasi ka geysanayeen. Guddiga kormeerka caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen in xabad joojintaasi hadda ay u socoto sidii loogu talagalay, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqay in kormeerayaashaasi military ay tegayaan dhowaan waddanka Suuriya qeybihiisa kala duwan si ay u arkaan magaalooyinka kala duwan ee dagaaladu ka dhacayay, looguna qanciyo dowladda iyo mucaaradka in ay xabad joojintaasi u hoggaansamaan. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.